Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa buuxisay shuruudihii ay kusoo iibsan lahayd diyaaradaha JF-17 ee dalka Bakistan laga leeyahay. Waxaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago maxay tahay shuruudihii lagu xiray oo dowladdu hadda ay buuxisay, mise tahay suuragal inay saameyso shuruudahan maamulka Somaliland. Warbixintan ayaan kugu soo koobayaa, adigana soo dhawaaw, muuqaalkana meel dhanala gaarsiay, qeybta faaladana wixii aragti ah inoogu reeb. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhowaantan dalab rasmi ah u gudbisay dhigeeda Bakistan ayaa dalbatay 24 diyaaradood oo nuuca loo yaqaano JF-17, kuwaas oo kamid a diyaaradaha ugu casrisan ee dagaal ee hadda dunida laga isticmaalo. Diyaaradahan 24 xabo oo dowladdu ay dalbatay ayaa la sheegay in qayb ka mid ah ay iibsatay, qayb kalena ay qaab dayn ah kusoo qaadanayso, laakiin shuruudo waaweyn oo la hordhigay ayaa hadda ay suuragal tahay in dowladdu ay si degdega ku dhamaystirto, taas oo dhinaca kale loo arko tallaabo la yaab leh oo si weyn u saameyneysa madax banaanidii Somaliland dhowaantan ay ku faanaysay. Haddaba wararka aan helayno waxa ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay Bakistan u gudbisay qayb ka mid a shuruudihii. Xogta shuruudaha oo aan helnay ayaa muujinaya in diyaaradaha loo yaqaano JF-17 markii hore dowladda lagu xukumay ama lagu xiray inay sameyso diyaaradahaasi goobo ay ka duulaan ay kusoo degaan, waana saldhig diyaaradaha si gaara loogu talagalay in laga maamulo. Dowladda ayaa gudbisay in hadda ay diyaar u tahay oo meel wanaagsan ay marayaan dhismaha saldhig cusub oo dowladdu ay ku yeelanayso deegaanada Sool iyo Sanaag, kuwaasoo muujinaya in hadda dowladdu ay qayb ka mid ah diyaaradahaas ay u diyaarinayso inay ka degaan kana kictamaan dhanka Sool. Somaliland oo muddooyinkii dambe si weyn u diidaneyd dhaqdhaqaaqa military ee dowladdu ay ka wado gobolada Sool ayaa waxa ay muujinaysaa tallaabadan inay si weyn u carqaladeynayso madax banaanidii dhowaantan ay kaga dhawaaqday Soomaaliya inteeda kale, kadib aqoonsi beenaad ay ka heshay Israel in Netanyahu. Warar madax bannaan oo aan helayna ayaa xaqiijinaya in maalmihii tagay qayb ka mid a dowladaha Carbeed ay si weyn xoogga u saarayeen dhismaha saldhig military oo laga sameynayo gobolka Sool, halkaas oo hadda dowladaha Qatar, Sacuudiga iyo Turkiga ay qeyb weyn ka wadaan inay dhammaystiraan shuruudihii dowladda Bakistan ay ku xirtay Soomaaliya. Diyaaradaha JF-17 oo la fahamsan yahay in dowladaha Turkiga iyo Qatar iyo sidoo kaleba Sacuudi Carabiya ay gadaal ka riixayeen, islamarkaana inta badan qarashaadka ku baxaya iyagu ay bixinayaan, ayaa loo arkaa saldhig weyn in hadda looga dhisayo qeybo kamid a gobolka Sool, taas oo haddii ay dhaqan gasho islamarkaana si rasmiya dowladdu ay u buuxiso ay noqon doonto dhabarjab xoogan maamulka Somaliland oo si weyn ay ugu adkaan doonto in halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maamulka cusub ee Waqooyi Bari muddooyinkii dambe waxa ay ka hirgelinaysay mashaariicyo waaweyn oo u badan kuwo military, taas oo loo fahamsan yahay in la doonayo in lagu wiiqo dhaqdhaqaaqii military ee maamulka Somaliland oo muddooyinkii dambe isagu ku dhawaaqay madax banaanida Soomaaliya, oo muddooyinkii dambe isagu ku dhawaaqay inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale, kadib markii ay muujiyeen inay aqoonsi ay ka heleen dowladda Israa'iil iyo hogaamiyahooda Netanyahu. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa dhowaantan dalka keeni doonta diyaaradaha JF-17, kuwaas oo dabcan Shiinaha iyo Pakistan ay iska kaashadeen farsamadooda, sidoo kale kamida diyaaradaha ugu casrisan ee hadda dunida yaala. Waxaana wararka qaar ay muujinayaan in shuruudihii lagu xiro dowladda qayb ka mid ah ay dhamaystirtay, iyadoo qayb kale shuruudahaasi ay ka harsan yihiin. JF-17 waa diyaarado casri ah, islamarkaana iyagu awood u leh inay saacado badan hawada ku jiraan, taas oo dowladda Soomaaliya ka caawinaysa inay soo afjarto la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleba in iyadu ay dhanka Somaliland tallaabooyin u qaado. Si kastaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii dalka dib loogu doortay May 2022 waxa uu dalka keenay taangiyo dagaal, diyaarado drones ah iyo kuwo kale oo F-16 ah, kuwaas oo si rasmiya dowladda Soomaaliya loogu wareejiyey, iyada oo dhinaca kale hadda ay meel wanaagsan marayaan in lasoo gabagabeeyo diyaaradaha JF-17, kuwaas oo dabcan saldhigooda military laga sameynayo qeybo kamid a gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro aad ayuu kaga walaacsan yahay diyaaradahan, waxaana uu dhinaca kale doonayaa in isagu uu kaalin military ka helo Yahuudda, taasoo hadda si weyn culayska u saareysa hogaamiyaha Somaliland.
Cabdiraxmaan Ciro. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in Yahuudda hadda ay ku adag tahay inay hawada Soomaaliya ay soo gasho, sirdoonkoodii ay soo diraan, islamarkaana mar weliba ay halis ka dhalan karto in xaduudda Wajaale ay soo marsiiyaan oo safar dhulka ah ay kusoo maraan, maadaama ay cabsi ka qabaan in sirdoon Al-Shabaab iyo kooxda Soomaaliya u shaqeeya ay afduubtaan sirdoonka Mossad ee Yahuudda. Dowladda Federaalka Soomaaliya saldhigyadii ugu waaweynaa ayay ka samaysanaysaa dhanka maamulka Waqooyi Bari iyo gobolada Sool iyo Sanaag. Turkiga ayaa Sanaag qayb ka mida la siiyey, halka sidoo kale dowladdu diyaaradaha dagaalka JF-17 goobay u adeegsato ay doonayso inay ka sameyso gobolka Sanaag. Waxaana tani ay noqonaysaa in dhaqdhaqaaqa maamulka Somaliland kor lagala socdo, iyada oo dhinaca kale lidka diyaaradaha la geeyo gobolka Sanaag. Si kastaba ha noqotay, hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa hadda wajahaya marxalad siyaasi oo aada u adag, iyada oo dhinaca kale Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, uu aad kaga digay inay saameeyaan marxaladahaasi. Muuse waxa uu hore u sheegay markii heshiiskii mawga ee dabcan Etoobiya uu la galay in culays xoogan uu kala kulmay Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, wadamada reer galbeedka, Turkiga iyo kuwo kale oo Islaam ah, kuwaasoo si weyn u diiday in Soomaaliya la kala dhantaalo. Laakiin waxa uu sheegay in dhinaca kale dowladda Federaalka Soomaaliya culays siyaasadeed oo aada u xoogan ay saartay. Hadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa saaran culays siyaasadeed iyo mid military, iyadoo Sacuudi Carabiya ay sheegayaan wararka qaar inay doonayso inay soo xirto hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin warkaasi. Haddaba maalmihii tagay taangiyada dagaalka ee Turkiga iyo lidka diyaaradaha ayaa la geenaya gobolka Sanaag, halkaas oo saldhiggii ugu weynaa ee militariga Soomaaliya iyo kuwa Turkigaba laga sameynayo. Waxaana dhinaca kale diyaaradaha cirka ee Soomaaliya la doonayaa in laga soo abaabulo dhanka Waqooyi Bari, taasoo muujinaysa in dowladda Federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso howlgal aan nuuciisa horey loo arkin inay ku qaado Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay qaadi doonaan dagaal military haddii aan laga laaban heshiis beenaadkii Netanyahu uu doonayo inuu ku farageliyo madax banaanida Soomaaliya, halka Cabdiraxmaan Cirona uu muddooyinkii dambe isagu sameynayay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo dunida inteeda kale uu kaga gadayo ictiraafka Somaliland. Xaaladdu waa ay cakiran tahay, waxay wax u muuqdaan in gacanka hadal aan la huri doonin, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliyana hadda taangiyo dagaal iyo diyaarado drones oo noocooda aan horey loo arkin ay ka dejinayso gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari.